Ufayn waa magaalo u jirta Boosaaso 120 kilomitir xagga bari, waxaana looga degaa waddada laamiga isku xidha gobollada dalka. Deegaanka Kalabeer oo ay u jirto 60 kilomitir. Hal wadda oo keliya ayaa deegaankan dadka iyo gaadiidkuba ay u isticmaalaan inay u maraan magaaladan oo 60 sano ka hor la aasaasay. Waddadan gaadiidka ayaa isaga gudbi jiray ilaa iyo laamiga Kalabeer saacad, maadaama ay isugu jirto waddooyin bacaad ah, kuwo bannaan oo aan laamigu aan waxba dhaamin iyo kuwa inta badan biyaha ay hoos u qadeen. Gaadiidkan uu kala kulmi jiray dhibaatooyin badan xilliyada qaar, laakiin hadda waa ay ka duwan tahay marxaladihii hore oo waddadii keliya ee dadka iyo gaadiidkuba isticmaali jiray waxaa xiray roobab lixaad ah oo ku dhowaad 3 toddobaad muddo imika laga joogo ka da'ay degmada Ufeyn iyo deegaanada buurleyda ee ku xiran, oo biyihii ka soo dhacayay ay qodeen waddadii gaadiidku ay mari jiray bohlo waaweyn iyo togag cusub oo biyomareena oo furmay. Waxaana gebi ahaanba sidoo kale ay qaadeen waddo ilaa iyo 10 kilomitir qiyaastii ahayd oo buundo ah oo ay saareen dadka deegaanka oo gacan ka helaya hay'adda Care International. Togan oo buundada la saaray muddo iminka laga joogo 3 bilood, gebi ahaanba waxaa buundadii qarisay ciidda daadadka kusoo rogmaday waddadii keliya ee halbowlaha u ah shacabka magaalada Ufeyn ee gobolka Bari. Maxamed Axmed Qalawe oo igu weheliyey safar aan ku tegay si aan ugu kuurgalo xaaladda waddadan ayaa sharxaad ka bixiyay sida waddadan ay isugu rogtay togoga cusub oo furmay iyo bohlo biyo mareen ah. Haddii roob lixaadle uu yimaado ay sababi karto khataro ka waaweyn midka haatan ay ku jirto degmada Ufeyn dhanka wadda ahaan.
Waa togi Ufayn sare oo ahaa biriishka ay ka gudubto baabuurtu. Waddadan waxay isku xidhaa Boosaaso ilaa Ufayn. Meesha tan idin muuqata waxay ahaan jirtay bridge ay dul madho baabuurtu markay u socoto Ufayn iyo markay ka imaanayso. Meesha hadda idinka muuqato ah oo toga ah oo geedka higlada ah waxay ahaan jirtay meel caadi ah oo bannaan oo aan tog ahayn, laakiin roobabkii lixaad ka lahaa oo ka da'ay hadda deegaanka degmada Ufayn baa waxay u sameeyeen inay noqoto meel ah tog. Waxaana koosgareeyey roobka oo badan iyo biyo xirkan oo aad u dheeraa, maadaama waxa weye loogu talagalay inayn meeshaasi dhaqdhaqaaqin. Roob lixaad lebaa da'ay, dhinacyada dhanna waxay noqdeen toog miran. Ilaa waxa weeye 150 mitir baa waxay noqotay tog oo dheeraad ku ah intii hore. Sida la wada ogyahay, higladan geedka higlada wuxuu ahaan jiray meel ah meel juudi ah oo aan biyo gaarin, laakiin hadda wuxuu noqday meel tog dhexdiisa ah. Ciddi garanaysa.
Cunnada lagu karsan jiray.
Markii la sameynayo meeshaana waxaa lagu sameyn jiray, waxay ahaan jiray meel lagu sameeyo cunnada, alaabtana la dhigto. Cid walba oo wax qabanaysa waxaan ka codsanaynaa in wax nala taro.
Wadayaasha gaadiidka degmada Ufeyn oo iyaguna aan kala sheekaysta isticmaalka waddadan ayaa ii bidhaamiyey inay jirto saacad badan oo qofka togan ku yaala duleedka magaalada Ufeyn ay ku qaadan karto magaalada ay u muuqato in gudaha u galo muddo hal saaci barna uu magaalada gudaheeda usii geli karo, sababo la xiriira wareegga dheer oo loo gelayo gaaridda wax ka yar 10 mitir iyo taayarada gaadiidka iyo candhadiisuba ay khatar ay ugu jirto inay ku baaba'aan.
Ilaa iyo u kala dhexaysa buundada tan wax la mari karo maaha oo waddo gooday. Rafaad iyo tacaddi baan ku qabnaa. Ilaahan beerka been gawaaridu nooma badqabto, dadku waa rafaadsan. Soo wax garata ma qofku isagoo barlaatiyo magaalada gala, isagoo barlaatiyo ka soo baxa. Marka waxaanu ka codsanaynaa ciddii wax qabanaysa, maamulka ama shacabka intaba, inay nala dadaalaan waddada tan wax nagala qabtaan. Soo wax garata maaha. Haddee dadkii hadda gaariga waa saaran yihiin oo haddana aanu soo galnay, safar baanu nahay, waddadiina rafaadkaasa naga soo horreeya si tahayna waa aragtay, waa soo mardheen. Hadda waa ku yaabanahay waddada tan, wax naga qabto, wax la tarayo ma hayno.
Waddo caadiya oo la maro oo dadka shaqeeyey oo aad iyo aad u fiican, ma garatay. Roob baa yimi, waxa weeye roobkii waddadii wuu burburiyey. Togii qayb yar buu ahaa, saddex meelood baa lagu daray oo macnaha biyihii ay ku dareen. Waxa weeye roobkaasuna waxa weeye roob aad iyo aad u xoog badan buu ahaa. Waddadiina way burburdhay, aad iyo aad bay u burburay. Dhib baana ku qabnaa. Baabuurtii waa nagaga jajabtay, kuwa caqaayadda ku jebiyey, kuwa kaabanada ku jebiyey. Maalin walba dhibtaasaan ku qabnay. Dadkii dee qaylada yiqiin, haddii waxaas ku dhici lahaayeen, waxa weeye dee aad bay u qaylin lahayn. Annagu qaylo waxa weeye ma qaylino, annagu Ilaahayna kama cabanno. Waxa weeye waxa kale Ilaahay baana u keenay, Ilaahay baan uga saburay, Ilaahay baan u saburaynaa. Haddana ciddii wax naga qabanaysa oo waddadaa iyo tuubadaa iyo dhulkii oo dhan buu burburiyey, tuubadii soo laalaabay. Waxa weeye ceelkii iyo masabkii iyo meeshii laga cabi jiray iyo dhibaatooyin badan baa magaalada ku dhacay. Waxa weeye dhibaatooyinkaa ku dhacay magaalada, dee ciddii wax naga qabanaysa fadal. Annagu Ilaahay ka dacwoon mayno, macda Ilaahay baana siiyey, Ilaahay baan ku mahadinaynaa.
Waa barwaaqo Ilaahayna siiyey weeye. Rooba kan baaxaddaa leh oo burburkaa dhulka u geysana roobku qabtay magaalada maaha, waa roob sakadhabana oo waxa weeye buurta biyo kaga soo celiye weye magaalada. Waxa weeye tuubadii waa ogtihiin oo dee iyana badda ku daray. Cidna ulama qayna annagu, laakiin ciddii wax nagala qabanaysa togaa iyo waddadaa burbudhay oo waxa weeye ilaa dhowrka kilomitir, 15 kilomitir waa soo dhaweyn. Wax walbana Ilaahay baa loola cawdaa oo Ilahay baa loola cabanayna. Dadkii mas-uuliyadda waddanka maamulka ahaana dee waxa weeye qof walba wuxuu sameeyo Ilahay baa kula xisaabtamaya. Maalin baa jira Ilaahay weydiinayo kula xisaabtamaya. Waxaanu leenahay dhulkaas waa burburay. Waxa weeye habeenna waa adduun, habeenna waa aakhiro.
Haysta waxa weeyaan hadda waxaan ka wareegayaa meel roon ah. Socodkan ilaa iyo 2 kilomitir baan soo wareegayaa. Waxaana imanaya hadda meesha aan taagnay, meesha ku toosan. Waxaana kalifay waxaa soo maray meesha biyo daad ah oo xoog weyn oo waddankii baabi'iyey. Waa hadda sadar muuqdaa, waa su'aal madoone baa leeyahay, waana aragtaani. Dee dhibkaana haysta oo macnaha gaadiid naf iyo maalba na haysta waad aragtaan.
In wax laga qabto oo labada ufeynood dhexdooda ilaa Ufayn iyo Ufaynta sare iyo Ufaynta hoose intaa u dhaxaysa iyo toga Ufeyneed oo Ufaynta sare ah, waa ujeedaan in wax dariiqa ma laha. Buuraa la fuulaya, dhagax baa la fuulaya. Marka waxaan codsanaynaa, si naxariisa u codsanaynaa, waxaanu ka codsanaynaa dowladda iyada sharafta leh iyo hay-adaha iyaga in mataqaanaa waddada wax laga qabto si naxariista nolol maarata nolol.
Waa tahay. Marka maxaa farqiga u dhexeeya marka ee wadadan marinkii hore iyo hadda?
Wax weyn weyn baa u dhexeeya. Waa ujeedaan in kulli waa jajabanta. Hadda togkaasaa la xulaa, la xulaa, la xulaa, korkaasana laga soo leexdaa. Baabuurta waa taayirada waa ku baaba'aniin, balestrada waa ku jajabtaa. Waa khatar weeye inuu gadoomo u dhow. Si saxa looma samayn. Waxaa mataqaanaa xoogaa waa la dhigdhigay silig iyo dhagax laisku xoogaa waa la dhigay. Iminka tog halkanu tog ma ahaan jirin, togu dhinacaas u ahaa. Hadda tog cusub baa furmay. Marka sidaas ayay mataqaanaa u kala faraq weyn.
Gaadiidkan oo ka mid ah gaadiidkii yaryar ee aadka u isticmaala wadadan ee degmada Ufayn ee gasha, waxay ahayd inuu halkan aan hadda waraysiga kusoo qaaday inuu si toos ah uu usoo raaco, islamar ahaantana uu halkaa uu ka beero. Meesha aad arkaysaan waa bridgeka ama buundada ee degmada Ufayn ee laga gelayo, balse waxaad arki doontaan gaadiidka oo halkan ka weecanaya, isagoo u weecanaya togog ay fureen roobabkii guga ugu dambeeyey ee ka da'ay degmada Ufayn. Togogaas mari doonaan maadaama halkan bacaad iyo weliba dhagaxaan aad iyo aad u tiro badan ay buuxdhaafiyeen. Xaggaasna wajahadii kasii horeysay oo looga sii baxayay bridgekanna ay dhagxaan badan iyo togog ay ka furmeen, taas oo aan u suurtagelin karin gaadiidku inay halkaa ay maraan. Anigoo togan taagan, misna magaaladu ay muuqato, safarkayga koowaad doonayana inaan gudaha u galo ayaa iigu qaadatay muddo hal saaci bar waxaan ka yareen inaan magaalada gudaha usii galo, iyadoo sidoo kale gaadiidka aan ku safrayay oo noociisu ahaa kulukar ay iga soo wajahday dhibaato kadib markii tistiinooyinkii gaariga uu ku socday ay ku baaba'een, taas oo markii dambe sababtay in gebi ahaanba aan bedelo. Maxamed Axmed Saalax waa guddoomiyaha degmada Ufayn ee gobolka Bari. Waxaan weydiiyey waxa ka maamul ahaan dowladda iyo shacabba la gudboon iyo weliba xaaladda adaga iminka soo wajahday magaalada Ufayn oo waddada togan ku furmay ay u dheer tahay biyo la-aanta ah iminka haysata.
Waddada waxaa looga qaban karaa, annagu waa markii saddexaad oo aan isku dayno waddada. Dadka deegaanka ku nool degmada Ufayn isdhahaan wax ka qabta. Markasta dhagax iyo waxbaan taagtaagnaa, markasta biyaha soo dhaca ayaa qaata. Togiibaba nagu sii weynaysiisay oo nagu sii faaxisay. Maanta anu dhagaxa ku bilaabay, togi wuu yaraa. Haddeer maanta wadkeer wax yar buu ahaa togu, maantana waa kasii weynay. Maalin maanta kasta kasii fidaysaa. Halkaa buuntajiif waxaan ahayn oo lagu hindisi karaa ma jidho. Haddeer baabuurtii waaweyneyd oo dhan ma madho.
Wadada oo usoo qaadi jiray raashinka magaalada, shidaalka, cunada usoo qaadi jiray ma madho. Baabuurta yaryar oo nohooyin ee ruduutada ay nohooyinka iyo waxaas ma maraan.
Waa garta. Marka intee kilomitir wey?
Muuse meel la yiraahdo way ka wareegaan xagga Dharuureed, xaggaas ka maraan.
Waa tahay. Marka waa intee kilomitir marka inta wadada burburka iyo dhibaatadan ay ka jirto?
Waa 25 kilomitir.
Sidee marka wax looga qaban karaa wadada?
Wallaahi way fududahay. Dadku dee mashaariic iyo waxbaan jirin deegaanka joogayaale, way fududahay oo cagaf waddada sinta iyo meeshaas oo buntajiif la mariyo bay ku siman tahay. 25-ka kilomitir ba waxba wax kharasha kuma bixin haddii cid usoo jeesto la helo. Hay'ada caalamigaas haddii usoo jeestaan in hay'ad ama laba aanu helo, way u fududahay.
Maxamuud Cabdi Ibraahin, warbaahinta Daljir Soomaaliya, Ufayn, gobolka Bari.